Geel aan ku shaqayn jirna oo naga dhintay. So geelaas nici oo waxyaabo badana isla kaashaday. So geel markii 3 saacadood indhaha laga xiro oo xoolihii nafleeyahay hal maanta dhan la wareejinayo, waxaa waaye waxyaabo dhibaatooyin badanaa ka imaanaya. Saliidda macsarada lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa saliidda qumbaha, sidoo kale waxaa lagu sameeyaa saliidda looska.
Mishiinkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah waxyaabaha soo saaro saliidda halkan laga soo saaro. Waxa uuna sameeyaa shaqo aada u xoogan. Kadib waxaa laga soo saaraa saliid macsaro la gaarsiiyo qaybo kala duwan oo dalkeena iyo sidoo kale wadamo kale oo ka baxsan Soomaaliya.
Wallaahi mashiinkan horta waa hadduu cusub yahay, waa shaqad annaga aan sameynay oo aan farsameynay oo fikraddeeda annaga aan leenahay. So micnaha magaalada hore uguma jirin, haddeertaan waa mashiin cusub waaye. Sida waxuu sameeyaa, sida arkaysid, wuxuu sameeyaa saliidda macsarada lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa saliidda qumbaha, sidoo kale waxaa lagu sameeyaa saliidda looska. Intaba waa sameynaa.
Idinku intaba waa sameysay mise macsarada ku egtiin?
Maya, intaba waa sameynaa. Hadda macsaraan aan sameynaa, laakiin qumbaha iyo looskana waa sameynaa isagana.
Dabcan waxaa jira in geel la isticmaalo xiliyadan oo kale oo saan u wareegsanaya, shaqadii mishiinkan uu qabanayana qabanaya. Bal muxuu ku kala duwan yihiin geelka iyo mishiinkan?
Wallaahi shaqadan in muddo eh oo qarniye eh waxaa qaban jiray geelaa qaban jiray. So macnaha geeli iyo kan hadda macnaha waxay ku kala duwan yihiin macnaha wax soo saarka, sidii wax geela oo wax usoo saari jiray aan wax usoo saarnaa. So macnaha waxaa ka duwan keliya meeshii geelka ka wareegi jiray birahana sameynay. So geela nafley waa xoolo bahaahine waaye, intaasoo sano oo qarniyaa lagu soo shaqaysanayay. So annagana waxaan fikirnay inaan geelaas inaan nasino. Caqabado jira oo hore noogu dhacday awgeed aa fikirkaa nagu dhalisay in geel aan ku shaqayn jirno oo naga dhintay. So geelaas nici oo waxyaabo badana isla kaashaday. So geel markii 3 saacadood indhaha laga xiro oo xoolihii nafleeyahay hal maanta dhan la wareejinayo, waxaa waaye waxyaabo dhibaatooyin badanaa ka imaanaya. So marka fikraddanaa nagu dhalatay inaan macnaha mar dambe geeli oo dhintay inaanan ku laabanin cuqubadiisii iyo inaanan ku laabanin birtaan aan sameynay. So birtaan hadda maanta hadday jabto waa la alxami karaa, waa la kabi karaa. So marka waxyaabo badan oo geelkii oo uu bedelan yahay.
Waayahay, fikraddan bal ma idinka oo keliya idinku dhalatay mase meel un meel kale ka soo qaadateen?
Maya, fikradda annaga nagu dhalatay, annagaa sameynay, maadaama bir aan hore uu shaqayn jirnay. So marka waxaa nagu soo dhacday macnaha geelka in laga maarmi karo oo birtan aan sameyn karno.